Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee ciiday gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto musharaxiinta u taagan golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ayaa tacsi u diray Cabdi Cali Arfax oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiinta xisbigani oo maalintii shalayta ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodba ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa, waxaanay tacsi tiiraanyala uga direen qoyskii iyo qaraabadii iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxaanu halkan ka taxsiirinaa Cabdiraxmaan Cali Jaamac. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah yarxam araaximiin, Ilaahay u naxariisto. Qof waliba wuu dhimanayaa, qof waliba maalintiisuu dhimanayaa. Allah yarxam araaximiin.
Waxaanu tacsi tiiraanyalo u diraynaa Cabdiraxmaan Cali Afwaax. Nabigeenu sal Allahu caleyh wasalam, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku yidhi: "Kullukum meytu, anta meytu wa kullukum meytuun." Adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna way wada dhimanayaan. Dhammaanteenna waddadaasaynu wada maraynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkaa maalintiisii ay gaadhay, xisbiga UCIDna aanu tacsi uga sidno. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa marxuumka Cali Afwaax. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jeceliyay ha ka dhigo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha waasiciyo, sakaraadkii dhaafiya, Ilaahay su-aasha ha u ladifo. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Waxaanu kaloo ka tacsiyeedeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xaaskiisii, dhammaan ummadda maxay tahay UCID ka tirsan.
Marxuumka sidaa xubnihii iga horreeyeyba ay ku soo Xuseen, Cabdiraxmaan Cali Afwaax oo daraad galab lagu aasay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo ayaan marka hore Ilaahay uga codsanaynaa. Marka labaad, waxaannu si mug iyo miisaan leh uga tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo asxaabtii uu ka tegeyba. Waxaan leenahay samriya iimaan saadiqa Ilaahay ha idinka siiyo. Tacsi buuxda oo mugle oo miisaan leh uga sidaa xisbiga oo dhan, qoyskii iyo waxa weeyaan carruurtii iyo haddii Ilaahay ka dhigayo xaaskii uu ka tegey khaasatan. Waxaan leeyahay idinkuna sidoo kale Ilaahay samiriya iimaan ha idinka siiyo.
Xusiga waxtarka ku ahaa ninkaasu maanta waa inaga hooseeya. Naxariis janna Ilaah siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ehelkiisi iyo carruurtiisi iyo wixii uu ka tegan Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Qof kastaba waa dhimanayaa, kulli nafsi daaqatil mowt.
Ninkaa dhintay ee Cabdiraxmaan Cali Jaamac ina Cali Afwaax, Ilaahay ha u naxariisto hana u dembi dhaafo. Markaa waxaannu tacseedaynaynaa ehelkiisii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii kale iyo dhammaanba dadkii oo dhan iyo xusbiga UCID iyo ummadda reer Somalilandba ayaannu ka tacseedaynaynaa. Markaa Ilaahay ha u dembi dhaafo, ha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo daraat lagu aasay magaalada Burco, kana tirsanaa xusbigan UCID. Haddii aanu halkan maanta isugu nimana, waxaanu doonayna tacsi tiiraanla yeelay u dirno qoyskii uu ka dhintay, ubadkiisii, eheliyadiisii iyo dhammaanba xusbiga UCID. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo.
Halkan waxaan ka tacsideynayaa marxuum Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Cabdiraxmaan Cali Afwaax, qoyskiisii iyo qaraabadiisii uu ka baxay. Samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, xisbi ahaan iyo qaran ahaanba intaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, su-aasha qabrigana Ilaahay u waasiciyo. Geri naxdinla bay ahayd. Ninkaasi wuxuu ahaa mas-uul aad ugu qaaliya gobolka Togdheer, gaar ahaan xisbiga UCID.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti thumma ilayna turjacuun. Waxaanu halkan isugu nimi haddii aanu nahay xubnihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer inaanu uga tacsiyeyno Cabdiraxmaan Cali Afwaax oo ku geeriyooday magaalada Burco, in qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo xisbigii dhammaanba in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo marka koowaad, marka labaadna in Ilaahay qowlka saabitkaa ku sugo, in Ilaahay qabriga isaga u waasiciyo, in Ilaahay beer beeraha jannada ka mid a uu uga dhigo qabriga baynu ugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo aan halka uga tacsiyeynayaa xaaskiisii iyo caruurtiisii oo aan leeyahay Ilaahay haidinka boogadhayo insha Allah.
Cabdiraxmaan Cali Afwaax wuxuu ahaa nin reer Burco, intii dambana xusbiga usoo halgamay, musharaxna ahaa. Hase ahaatee maanta dee tiisi ay noqotay. Anigoo inkastoo ahaa adeerkay oo faamiligaygu ahaa, haddana waan la qabaa asxaabteeda iyo ehelkaba. Wuxuu ka dhintay shan wiil iyo laba gabdhood. Waxaan uga tacsiyeynaa xisbiga oo dhan ayaa tacsiyeynaya. Waxaan u tacsiyeynaa xaaskiisa, caruurtiisa dhammaan.
Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.